Waxaa dhab ah inay tani tahay mid ka mid ah dhacdooyinka taariikheed ee ugu waaweyn dalka Tuunus, haddaynan ahayn tan ugu weyn, markii madaxweynihii Tuunus Xabiib Bourguiba uu xijaabka ka siibay mid ka mid ah dumarka Tuunus iskibrin iyo isweynaysiin awgeed. Madaxweyne Bourguiba muusan ahayn madaxweynaha keliya ee dagaal kula jiray xijaabka, laakiinse waxaa jiray madaxweynayaal badan oo dalal muslimiin ah hogaaminayay, kuwaas oo isagoo kale ahaa, qaybtoodna wayba ka darnaayeen xagga la dagaalanka xijaabka. Halkan waa Timacadde Show, waxaan idinku soo gudbin doonaa kuwii ugu caansanaa uguna darnaa la dagaalanka diinta iyo asturnaanta dumarka. Turkiga iyo la dagaalankii xijaabka. Sanadii 1923dii waxaa lagu dhawaaqay aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga kadib burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaana madaxweyne ka noqday Mustafa Kamal Ataturk. Ataturk wuxuu ahaa nin ku soo dhex koray khilaafadii Cusmaaniyiinta ee Istanbul ka taagnayd, laakiinse wuxuu xambaarsanaa mashruuc galbeed ah, maadaama salaadiintii ugu dambeysay dowladdii Cusmaaniyiinta ay diinta ku daciiftay, taasina waxay keentay inay dowladdii laga haybaysan jiray ay dhulka gasho oo ay burburto. Dhanka galbeed ee Turkiga waxay ka tirsan tahay Yurub. Reer Yurub waxay beddeleen dharkoodii masiixiga ahaa iyaga oo ku beddeshay mid cilmaani ah oo ah qaawanaanta aynu maanta u wada joogno. Haddaba Ataturk iyo asxaabtiisu waxay qayb lixaad leh ka noqdeen isbeddelkaas, taas oo ay ugu weyneyd aaminsanaanta u aaminsanaa cilmaaniyadda, wuxuuna ahaa ninkii ku faafiyey cilmaaniyadda Turkiga, taasina waxay keentay inuu ka beddelo asturnaanta dalkiisa una beddelo qaawanaan. Waqtigii Ataturk, dastuurka dalkaas ma lagu qorin wax ku saabsan xijaabka, laakiin waxaa jiray qawaaniin khaas ah oo xadidayay nolosha dumarka xijaaban, sida inaysan ka shaqayn karin goobaha dowladda iyo dhanka waxbarashada. Waqtigii Ataturk, cidna isma weydiin qawaaniintaas iyo wixii ka dambeeyeyba. Wuxuu waqtigu iskuraba lixdameeyadii qarnigii tagay ayuu dib u bilowmay dhaqdhaqaaqyo ay biloobeen gabdhihii xijaabnaa ee ka baxay jaamacadaha dalkaas ilaa laga soo gaarayo 1980kii, waqtigaas oo dalka afgembi ciidan uu ku dhacay, kaas oo uu hogaaminayay Jenaraal Kancaan Evren, wuxuuna soo rogay inaan wax xijaab ah lagu dhex xidhan karin gudaha Turkiga, waxayna noqotay mid filanwaa ah kadib markii ay qarxeen mudaharaadyo aad u waaweyn, waxaana ka mid ahaa midkan ay isugu soo baxeen malaayiinta qof, waxaana markiiba dhacay oo lasoo afjaray qoladii afgembiga ku qabsatay Turkiga, waxaana bilowmay dagaal lagula jiro cilmaaniyadda gudaha Turkiga, kaas uu hogaaminayay Najmuddin Erbakan, taas oo soo afjartay tacadiyadii aad aadka u xumayd ee lagu hayay dumarka xijaaban. Waxaana marag madoonto ah in Ataturk uusan ahayn madaxweynaha keliya ee la dagaalamay xijaabka, laakiinse ay jiraan madaxweynayaal badan oo raacay tubta uu jeexay, kuwaas oo hogaaminayay waddamo muslimiin ah. Iiraan iyo la dagaalankii xijaabka. Sanadii 1925tii, Tehraanta Farisiga ah waxay la daristay Turkiga oo uu Ataturk maamulayay, kadib markii uu Rida Bahlawi uu inqilaab kula wareegay dhulka Faris, wuxuuna sameeyey isbeddel aad u weyn, isaga oo Faris u beddelay Iiraan, wuxuuna doonay inuu sameeyo boqortooyo maamusha qowmiyado badan sida Furus, Turki, Carab, Ruushiyaan, Turkmaan, wuxuuna doortay magaca Iiraan kadib booqashadii uu ku tegay Rida Bahlawi dalka Turkiga 1934tii, markii uu arkay dhul muslim ah oo ahaa weliba caasimadii khilaafada iyo dhulkii looga talinaya muslimiinta, uu ku arkay dumar aan xijaabnayn oo waddooyinka, suuqyada iyo meelaha bulshadu ay isugu timaado jooga, iyo shacab meel fog u jira diintoodii. Isla waqtigaa Iiraan waxay ahayd waddan dadkeedu ay diinta ku adag yihiin, yacni dumarkoodu ay asturan yihiin sida qaalibka ah, wayna ka adkayd Iiraan xaalkeeda in laga dhigo sida Turkiga, taas oo u dhow Yurub. Rida Bahlawi waxaa u muuqatay inuu ka bilaabo naftiisa mashruuca xijaabka lagula dagaalamayo oo looga dhigayo dumarka Iiraan. Markiiba wuxuu xijaabka ka siibay xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood. Sidoo kale wuxuu ku waajibiyey wasiiradiisa, saraakiishiisa sarsare ee ciidanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, ilaa uu go'aansaday in uu soo saaro qaraar mamnuucaya xijaabka gebi ahaantiisaba sannadii 1936dii. Dabadeedna culimadii magaalada Mashhad ayaa ka wadooday, wuxuuna kala kulmay cadaadis daran. Qaraarkaasna wuxuu sii ahaa mid wax ku ool ah tan iyo ilaa laga gaadhayay 1944tii, markii uu Riza Bahlawi xilka laga tuuray, waxaana xukunka la wareegay wiilkiisii Shaah Riza Bahlawi. Ingiriiska oo ka dambeeyay xilka tuuristaas waxay doonayeen hogaamiye u dhow shacabka oo la ixtiraamo. Maxamed wuxuu ahaa mid baabi'iyey qaraarkii diidayay xijaabka, laakiinse gabdho badan oo Iiraaniyiin ah ayaa ahaa kuwo bilaa xijaab ah, bulshaduna waxay ahayd mid ay ka buuxaan dumar badan oo aan xijaabnayn. Iiraan waxay saa ku sii jirtaba ilaa uu Khumeyni uu xukunka la wareegay sanadii 1983dii, waxa uuna soo rogay in dumarka Iiraan ay xijaabtaan weliba si xooga. Booliiska dalka Iiraan waxay ahaayeen kuwa ku khasba dumarka inay bixiyaan xijaabka wakhtigii Shaah. Isla sidaas la mid ah waxay ahaayeen kuwo ku khasba dumarka inay xidhaan xijaabka wakhtigii Khumeyni oo sii jirtay ilaa iyo wakhtigaanu haddeer joogno. Laakiinse keliya Shaah muusan ahayn kan keliya ee asiibtay lacnadii Ataturk, laakiinse waxaa jiray hogaamiyaal muslimiin ah oo wakhtigaas soo baxay oo ay haleeshay isla xaaladaas aad iyo aadka u xun ee lagula dagaalamaya xijaabka iyo asturnaanta dumarka. Afghanistan iyo la dagaalankii xijaabka. Shaah Amaanullah Khan waa mid ka mid ah magacyadii boqorradii dalka Afghanistan casrigan aan hadda ku jirno, gaar ahaan qarnigii 20aad, waxaana lagu dhawaaqay 1926dii inuu yahay boqorka Kaabuul, wuxuuna go'aansaday inuu soo rogo wuxuu ugu yeedhay habaynta dhaqanka dalka, wuxuuna xoogaa khibrada ka helay Ataturkigii Ankara ka talinayay sanadii 1927dii, wuxuuna soo saaray sharci gaar ah oo mamnuucaya xidhashada xijaabka gudaha dalka. Inkastoo dhab ahaantii Amaanullah uusan ku sii jirin xukunka dalka maadaama la afgambiyey sanadii 1929kii, laakiin sharcigani wuu sii jiray sannado dheer iyo sannado dagaal sokeeye ah oo dalka soo maray oo ay sababtay in lasoo afjaro xukunkii Sofiyeetka, dagaalkii caanka ahaa ee sideetameeyadii qarnigii tagay looga guuleystay, kaasoo Afghanistan rogrogay. Laakiin la dagaalanka xijaabka muusan noqon mid joogsaday, waxa uuna usii gudbay waddamo kale oo muslimiina, waxa uuna noqday tusbax afka ka furmay. Tuunus iyo la dagaalankii xijaabka. Dowladihii Carabta waxay raaceen badankood waddadii Ataturk. Hoggaankii Tuunus ayaa go'aansaday inay madaxweyne u doortaan asaasihii halganka xoreynta Faransiiska, wuxuuna ahaa madaxweynihii caanka ahaa ee Xabiib Bourguiba. Xabiib Bourguiba dad badani waxay ku eedeeyaan inuu kiciyey oo kor u qaaday ujeeddadii reer Yurub uuna doonayey inuu ku faafiyo gudaha Tuunus weliba si xooga. Taasina waxaa marag u noqotay dhacdadii caanka ahayd kadib markii oo uu u kacay madaxweynuhu isagoo xijaabka ka siibaya mid ka mid ah dumarka Tuunus kaamarada horteeda, laakiin ma aha si awooda. Sida ka muuqata maqaalka, labadooduba, yacni madaxweynaha iyo haweeneyduba, waxay dareemayaan farxad. Dhab ahaantii Bourguiba wuu ka sahlanaa xagga qallafsanaanta dhiggiisa Turkiga iyo Iiraan dhanka xijaabka. Taariikhda siyaasadeed ma jirto cid bedeli karta. Arrimaha haweenka gaarka ah, dowladdii Bourguiba uu hoggaanka u ahaa waxa ay sheegeen inuu ninku yahay mid xag jir ah, waana inuu siiyaa dumarka hantidooda iyo xorriyaddooda si la siman sida ragga. Bourguiba wuxuu ahaa mid u arkayey asturnaanta diinta Islaamka inay tahay dib u dhac. Dumar badan oo Tuunisiyaan ah ayaa maanta dareemaya mahadnaq xuquuqdii uu u sheegay inuu u soo celiyey awgeed. Waynaan dhammaan fikradda cilmaaniyadda ee dalka Tuunus kadib dhimashadii Bourguiba, laakiinse weli way sii socotay ilaa madaxweynihii Zayn al Aabidiin, kaas oo ilaashanayay fikraddii cilmaaniyadda ahayd ee ay u bilaabeen salafkii ka horreeyey, laakiin qaybtood way kaga darnaayeen qaybta kale xagga la dagaalanka xijaabka. Weli way taagneed arrinta cilmaaniyadda Tuunus ilaa laga gaadhay xilligii kacaanka, kaas oo bedelay nidaamka siyaasadeed ee Tuunus. Laakiinse sida wakhtigan Turkiga uu isaga caabiyey cid walba oo liddi ku ah diinta, sidaas si la mid ah ayuu waddanka Tuunus awood u yeeshay inuu iska caabiyo wakhtigan aynu hadda joogno qof walba oo liddi ku ah diinta Islaamka. Waxaan idinkaga tegaynaa cilmi baadhis iyo fikrad dheeri ah oo weliba ku saabsan waxaanu soo sheegnay. Waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono muuqaal kan ka qurxoon. Intaas kadib, ha iloobin walaalkayga qaaliga ahow inaad nagu soo biirto kana mid noqoto saaxiibada quruxda badan ee ku xidhan channelkeena. Aadad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.